السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigaanii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo kooban, yani tafsiirkii mukhtasarka ah, ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51aad ee Suuratulmaa-ida, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu ay yahay 66 ee Suuratulmaa-ida, waana maqradii toddobaad ee juskii lixaad ee ka bilaabmayay laa yuxibu allahu aljahr. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina oo ha ka yeelanina, alyahuuda waannasaara, Yahuudda iyo Masiixiyiinta ha ka samaysanina, awliyaa'a, kuwa aada jeceshihiin ood iskaashataan. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacd, qaarka kale ayuu weli u yahay. Nasaarada iyo Yahuuddu iyagu iyagaa isjecel oo weli markaas isku ah. Sababta ay isku jecel yihiinna waa maxay? Waa mucaadaatikum, collaytankiina, cadowtinimadiina ayay walaala ku yihiin. Alle wuxuu leeyahay: waman yatawallahum, waman yatawallahum, qofkii iyaga weli ka dhigta, minkum, oo idinka idinka mida ee iyaga weli ka dhigtaay, fa innahu, kaasi, minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Kii idinka idinka mid ah ee Yahuudda iyo Nasaarada weli ka dhigtaay, kaasi iyaga ayuu ka mid yahay. In Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoomka dulmifalayaasha ah Alla subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo, kuwaasoo dulmi falay. Dulmiga ay faleenna waa maxay? Waa gaalnimada ay la yimaadeen awgeed oo u asal ah maxay? Inay weli ka dhigtaan gaalada. Yacni kuwa weli ka dhigtaan gaalada, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku macneeyey inay yihiin markaas kuwaasi kuwa dulmi falayaal ah. Alla wuxuu leeyahay: fataraa, waxaad aragtaa rasuul Allow, ama fataraa, waxaad arki rasuul Allow, alladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda uu ku sugan yahay, maradun, cudurku, haa, kuwaasoo markaa ka mid ah munaafiqiinta iyo kuwa iimaankoodu au daciifka yahay. Kuwaasi maxay sameeyaan? Waa kan marka Ilaah baa noo sifaynaya. Yusaaricuuna, waxay u degdegaan, fiihim, Yahuudda iyo Masiixiyiinta ayay u degdegaan, yaquuluuna, iyagoo ku odhanaya, yaquuluuna, iyagoo odhanaya, nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, musiibo wareegta. Saasay odhanayaan. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu ula yimaado, yacni au siiyo, bilfatxi, furiin, yacni inuu guul siiyo ayuu Ilaahay mudan yahay kuwan rasuulka iyo mu'miniinta, ow amrin, ama arrin, min cindihi, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka ahaaday, fayusbixuu, ay noqdaan kuwa markaa u degdegaya inay weli ka dhigtaan nasaarada, Masiixiyiinta iyo Yahuuddu, fayusbixuu, ay noqdaan, calaa maa asaruu, waxay qarsadeen, fii anfusihim, nafahooda nifaaqa ay ku qarsadeen, hee, naadimiina, kuwii markaa ka murugooda ay noqdaan. Alle wuxuu leeyahay: wayaquulu aladiina, kuwii waxay wayaquulu, waxay leeyihiin, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, ahaa ulaa'i, kuwani, yacni kuwii mu'miniinta ayaa odhanaya.
Haa, yaquulu, kuwa mu'miniinta ah ayaa odhanaya iyaga oo la yaaban xaalka munaafiqiinta. Wayaquulu, waxay yidhaahdaan, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, Alle iyo Rabbiba rumeeyey, ahaa-ulaa'i, kuwani, aladiina, miyayna ahayn kuwii, aqsamuu, ku dhaartay, billaahi, Alle, jahda aymaanihim, dhaarahooda kuwa ugu adag, yacni dhaartooda halka ugu sarreysa kuwii ku dhaartay ee dhaarahooga adkeeyey mayn ahayn, innahum, iyagu, la macakum, inay idinka idinla jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xabitat, waxaa burtay, acmaalahum, camaladoodii ay sameeyeen baa buray, fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwii markaa khasaaray. Aayaadkani waxay ka hadlayaan ka weli dhigashada Yahuudda iyo Nasaarada. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo bayaaminayaa kuwa Yuhuudda iyo Nasaaridu, Yahuudda iyo Masiixiyiintu, in ay isku jecel yihiin cadowtinimada muslimiinta. Sida awgeed buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: muslimiinay ama kuwa mu'miniinta ahay, ha ka weli dhiganina kuwa. Qofkii kuwa ka weli dhigtana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dulmi falayaal ah. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: rasuul Allow, waxaad arki kuwa qalbigoogu uu ku sugan yahay maradka ee munaafiqiinta iyagoo u degdegaya kuwa nasaarada iyo masiixiyiinta ah. Marka lagu yidhaahdo, war maxaa idinku kalifayna, ay ku jawaabayaan: waxaan ka cabsoonaynaa in musiibo wareegta inagu habsato oo lana qabsado oo lana baabi'iyo, sida awgeed ayaan usha bartanka uga qabsanaynaa, cidna anagu markaas lama jirno. Marka aayadahani waxay runtii aada inoola hadlayaan qofku xadhigga Ilaahay inuu qabsado, waayo aakhiro uunbaa muhiima. Adduunyadani waxa weeyaan waa mataac, waa raaxo tegaysa. Kuwa mu'miniintana Ilaahay bay ka baqaan xaal walba. Zamankan aan ku jirnana waa la arkaya. Marka aayaadkaasi aad baa loo baahan yahay qofku cidda awali ka dhiganaya ay muhiim tahay inuu ogaado Ilaahay iyo rasuulkiisa in la qaato uunbaa markaa muhiima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyow, man yartadda, qofkii noqda ee ka noqda, qofkii noqda, minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka noqday, fa sawfa, mar dambuu, ya'ti allaahu, alla ou la iman doonaa, ama fa sawfa ya'ti allaahu, alla wuxuu la imaan doonaa, biqowmin, qowm, yuxibuhum, alla jecel, wayuxibuunahu, yuxibuhum, alla uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna jecel. Fasawfa ya'ti allaahu, mar dambuu alla la iman doonaa, ama alla wuxuu la iman doonaa, biqowmin, qowm, yuxibuhum, ou alla jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna jecel, kuwaasoo sifooyinkan leh, tilmaamahan leh: adillatin, kuwa u dabacsan ah oo u jiljilicsan, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, acizatin, kuwa ku ad adag ah, cala alkaafiriina, kuwa gaalada. Waayo haddaad gaalka caqiide ahaan aad ugu adadkaan weydo, waxa aad khatar baad ku sugan tahay in lagaa leexiyo marka caqiidadaada. Mu'minkana inuu qofku soo dhaweysto ayaa la rabaa. Alle wuxuu leeyahay: yujaahiduuna, waxay u dagaalamaan ee u jihaatamaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, walaa yakhaafuuna, kamana baqaan, lowmata laa'im, ka wax eedeeya eedeyntiisa kama cabsoodaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Daalika, kaasi, fadlullaahi, yacni qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka wan wanaagsan oo Ilaahay ku tilmaamay laga helo, hee waa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Wax wallow qofku uu sameeyo wanaag ah, waxaa loo baahan yahay qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u celiyo. Laa xawla walaa quwa, awood ma lihin aan ku islaano, awood ma lihin aan khayrka ku samayno, awood ma lihin aan Ilaahay kaga baqno, Ilaahayna waafajiyo mooyaane. Mar walba waxaa la yidhaahdaa oo muhiim ah qofku inuu xadu nafsi hadar, naftaydu wax awooday leedahay ma jirto, dheefteeda iyo waxeeduna qiimo ma laha.
Ilaahay qiimo u yeela mooyaane. Ilaahu rabbigiyoona waafaji. Haddaba Alla wuxuu leeyahay: daalika kaasi fadlullaahi, waa Ilaahay dheeraadkiisa, yu'tiihi Alla wuxuu siiyaa man yashaau, ciddii au doono. Wallaahu Allana waasicun, Alle waa kii fadligiisu au waasic yahay ee waxa weeyaan siiya qofkii mutaysta, uu ogyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala caliimun, waa mid wax walba og oo ixsaan khayrka fulintiisa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa qofkii markaa mutaystay. Alla wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum Allahu, inamaa waliyukum, weligiinu waxa weeyaan uun Allahu Alle, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uun weeye, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay weeye weligiinu. Waana almafruud inay sida ahaato weeyaan, qofku inuu qofka uu soo dhaweysanayo, au weli ka dhiganayo, au sirtiisa u sheegayo, au wax walba markaa au ku aaminayo inuu noqdo awalan Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ee qaata kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosiya asalaata salaada, wayu'tuuna bixiya azakaata zakada, walxaal hum iyaguna raakicuuna ay yihiin kuwa Alle u khushuucsan. Halkaa yani halkan raakicuunadaasi kuwa rukuucsan salaadii ma macnaheedu waxa weeyaan khaadicuuna lilaahi adilaa. Marka ay bixinayaan zakada waa kuwa Ilaahay u khushuucsan oo isku duleynaya, ajirkiisana rajeynaya, Ilaahay dartiina wuxuu bixinaya. Alla wuxuu leeyahay: waman yatawalla Allaha, qofka Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa weli ka dhigtaye, ee waladiina kuwii weli ka dhigta aamanuu iimaanka laga helay, fa ina xisba Allaahi, Alle xisbigiisa uunbaa haye, hum iyaga uunbaa alghaalibuuna kuwa liibaanay ah ee guusha la ah. Marka dadka guusha meelaha kale ka raadinaya waxaa muhiima inay ogaadaan qofkii Ilaahay ku xidhma ayuu Ilaahay u gargaarayaa, qof au Ilaahay u gargaarayna aakhiriya adduunyaba kaasaa liibaanta iskale buu leeyahay Alle. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina oo ha ka yeelina oo ha ka samaysanina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina husuwan dheeldheel, walaciban iyo ciyaar, diintiina ku dheeldheelaya ee ku ciyaaraya ka yeeshay dheeldheel iyo ciyaar. Oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, walkufaara iyo gaalada ha ka dhiganina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala awliyaaa kuwa aad jeceshihiin oo awliye ah ka dhiganina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa asfiyaa ah ha ka dhiganina ood waxa weeyaan ha jeceshihiin. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey oo Alla rumeeyo xaq ah, ama kuwa rumeeyey Ilaah waxa uu idinku soo dejiyey oo rasuulkiisa ku soo dejiyey haddaad tihiin, ha ka weli dhiganina kuwaa lasoo sheegay ee nasaare iyo yahuud ah iyo mushrikiinta ah, kuwaa ka weli dhigana buu Alla subxaanahu wa tacala. Aayaadkani runtii waa aayaad aad iyo aad muhiim u ah oo ka hadlaya walaa walbaraa, qofkana badbaadadiisa ay ku jirto. Alla wuxuu leeyahay: waidaa naadaytum, markaad u dhawaaqdaan, ila asalaati, id salaada aad u eedaantaan eed u dhawaaqtaan, ittakhaduuha waxay ka yeeshaan aadaanka iyo dhawaaqa salaada loogu dhawaaqayo ama salaada lafteedaba waxay ka yeeshaan husuwan dheeldheel, walaciban iyo ciyaar. Salaada oo ah waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu waaweyn, yacnii arkaantiinii waaweyneyd ayay durayaan. Haddaba wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, sidaana waxay u sameynayaan waa maxay? Daalika waxay u sameynayaan inay ku dheeldheelaan salaadiina aad tukanaysaan Ilaahay ugu dhowaanaysiin, biannahum iyagu, ay bisababi annahum iyagu inay yihiin qowmun qowm laa yacqiluuna, yacni sababtuna waxa weeyaan inay yihiin sidaa waxa u sameynayaan ama arrintaa waxa u sameynayaan sidaa darteed waxa u sameynayaan qowmun waa qowm iyagu laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Alla wuxuu leeyahay marka haddana isagoo la hadlaya ahli kitaabkii, aayaddanna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mu'miniintu sida ahli kitaabka loola doodayo oo xujada loogu eegayo oogayo. Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisow ama ahlulkitaabow, kuwaa ku dheeldheelaya in Oo diinta muslimiinta ku dheeldheelaya, waxaad ku tidhaahda ehel kitaabka: hal tanqimuuna, ma nagu qoonsanaysaan, mina annaga, ilaa an aamana, inaan rumaynay maahine, bilaahi Alle, wamaa unsila, iyo inaan rumaynay maahine wixii lagu soo dejiyey, ilayna annaga, wamaa unsila, iyo inaan rumaynay maahine wixii lagu soo dejiyey, wixii la soo dejiyey, min qablu, hadda ka hor, oo kutubtii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey nebiyadii naga horreeyey. Wa annakum idinkuna, wa anna aktharakum, idinka badankiinuna inaad tihiin, inaan rumaysannahay maahina maad nagu qoonsanaysiin, faasiquuna, faasiquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaa, yaa ahla alkitaabi, ahlkitaabka, hal tanqimuuna, ma nagu qoonsanaysaan, mina annaga, ilaa an aamana, inaan rumaynay maahina, bilaahi Alle, wamaa unzila, iyo inaan rumayna maahina wixii lagu soo dejiyey, ilayna annaga, wamaa unzila, iyo inaan rumayna maahina wixii lasoo dejiyey, min qablu, hadda ka hor, wa anna aktharakum, iyo inaan rumaynay yacni badankiinu inaad tihiin, faasiqiina, kuwii daacadda Ilaahay ka baxay. Aayaadkani marka waxay noo tilmaamayaan sida loola doodayo waxyaalaha, wax walbana kitaabka iyo sunnada ayaa laga qaataa. Macnaheeduna waxa waye, ahli kitaab ku dhaha: ma waxaad nagu noqoonsanaysaa inaan idhi maahina Allah Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa keli ah, Ilaahya keli ma jiraan, zinada ha laga fogaado, tuugada ha laga fogaado? Waxa aan sheegaynay waxa weeyaan waa intaasaad nagu qoonsanaysaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaa, hal unabi'ukum, kuwa alkitaabkan waxaad ku tidhaa, ma idinka waramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, arrinkaa aad annaga nagu ceebeynaysaan ama aad nagu dheeldheelaysaan, haa, kaa aad samaynaysiin wax ka shar badan ma idinka waramaa ku dhabuulaya Alle rasuul Allow ahlkitaabka. Qul, waxaad ku tidhaa, hal unabiyukum, ma idinka waramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika kaa, mathuubatan, abaal xagga abaalmarinta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Ka ka shar badan waa maxay? Waa kan weeye: man lacanahu Llahu, waxaa ka shar badan qofka au lacdanay aw Alle ka fogeeye naxariistiisa. Man lacanahu Llahu, qofka Ilaahay au nacdalow ka fogeeye naxariistiisa, waqadiba calayhi, oo u cadhooday, wajacala, au ka yeelay, minhum, iyaga qaar ka mida, alqiradata, daayeero, waalkhanaasiira, iyo doofaaro, wacabada, ee caabuday, attaaquuta, daaquut. Marka daaquutku macnayaal badan buu leeyahay halkan, laakiin macnaha ugu munaasibka in la idhaha weeye waxa Ilaahay keyrkiisa la caabudo oo shaydaankuna markaa soo galayo. Alle wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi, sharun, iyaga ayaa markaa sharun makaanan, xagga darajada ama xagga booska shar badan, wa adallu, iyagaana markaa lumitaan badan, can sawaa'i sabiil, jidka toosan bartankiisa ka lumidiisana iyagaa lumitaan badan. Alla wuxuu leeyahay: waidaa jaa-uukum, markay idin yimaadiin, qaaluu, waxay odhan. Iminka halkan waxaa laga galayaa munaafiqu lyahuud, yacni ahli kitaabka munaafiqiintoodii ayaa halkan laga galaya, Yahuudda munaafiqiintoodi. Alla wuxuu leeyahay: waidaa jaa-uukum, markay idin yimaadiin munaafiqiinta Yahuudda ama munaafiqiinta ha markaas, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay. Waqad dakhaluu bilkufri, iyagoo markay soo galeenba waxba may rumaynine gaalnimo. Waqad dakhaluu, xaqiiq ahaan waxay la soo galeen gaalnimo, wahum qad kharajuu bihi, gaalnimona way la baxeen. Markan ay idin leeyihiin waan rumaynay, may rumaynina, qalbigoodu gaalay ka yihiin. Markay idinka sii baxayaanna gaalnimay la sii baxayaan. Nimanku waa gaalo markay inii imanayaan iyo markay idinka baxayaanba. Wallaahu, Allana, aclamu, isaga ayaa ku ogaansho badan, bimaa kaanuu yaktumuun, waxa ay qarinayaan. Alla wuxuu leeyahy: wataraa, waxaad arki, rasuul Allow, kathiiran, in badanoo, minhum, iyaga ka mida, yusaaricuuna, iyagoo u degdegaya, fil ithmi, dembiga dhexdiisa ku degdegaya, haa, walcudwaani, cadaawadna ku degdegaya, wa aklihim, iyagoo markaa ku degdegaya cunitaanka ay cunayaan, assuxt, xaaraanta oo ah markaa maalka dadka. Labi'sa maa, waxaa xumaaday kii, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, markaas kuwii sameeya. Allah subxaanahu watacaala markuu uu ka hadlayay nimanka munaafiqulyahuud wuxuu leeyahy: kuwa munaafiqulyahuud, mu'miniinay, way idiin imanayaan iyagoo idiin muujinaya iimaan, laakiin waa qarsanayana nifaaqa Marka ay idiin soo galeen iyo markay baxayaanba gaalnimo ayay wataan, gaalnimadoodana kuwa ka tegaya maaha. Ilaahina subxaanahu watacaala waxyaalaha ay qarinayaan kii og weeye, Ilahina uu ka abaalmarin doonaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala aayadda sidoo kale, rasuul Allo, waxaad arki in badan oo iyaga ka mid ihi inay markaa ay macaasi la imanayaan, macaasidaasoo ah sida been iyo xadgudub lagu xadgudbaya dadka kale, in la dulmiyo oo maalkooda la cuno. Alla subxaanahu watacaala waxay sameynayaan kuwaas ayaa xun buu leeyahay. Waidaa jaa-akum, markay idiin yimaadiin, qaaluu waxay odhanay aamanaa, waan rumaynay, waqad dakhaluu, iyagoo markaa la soo galayba, bilkufri, gaalnimo, wahum qad kharajuu bihi, gaalnimona la baxay, walxaal hum iyaguna qad kharajuu ay la baxeen bihi, gaalnimo. Wallaahu allana aclamu, kii ku ogaansho badan weeyaan, bimaa kaanuu yaktumuun, waxay qarinayaan. Wa taraa, waxaad arki, kathiiran, in badanoo, minhum, iyaga ka mid a, yusaaricuuna, iyagoo u degdegaya, fi lithmi, dembi, waalcudwaani, iyo collaytan, yani cadaawad, wa aklihim, iyo cunitaanka ay cunayaan, asuxta, xaaraan, yani maalka dadka ay cunayaan, ama ay xukaamta garsoorayaasha ay laaluush siinayaan si ay maalka dadka u cunaan. Labi'sa maa waxa xumaaday, labi'sa waxa xumaaday, maa shaygii kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Alle wuxuu leeyahy laa yanhaahum, lowlaa yanhaahum. Alle wuxuu leeyahy lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim. Lowlaa yanhaahum, may ka reebaan oy ka nahiyaan, alrabbaaniyuuna, kuwa Alle u go'ay ee dadkana Ilaahay u rabeeya culimada ah, walaxbaaru, iyo culimada kale, can qowlihim, kuwa Yahuudda ah qowlkooda oo ah markaa al-ithm, dembi ay sameeyaan, wa aklihim suxt, iyo xaaraan ay cunaan, may ka nahiyaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu, wixii ay sameynayeen, labi'sa waa xumaaday maa kaanuu, waxay ahaayeen, yasnacuuna, kuwii sameeya. Kuwa markii loo nisbeynayay culimada ah ee ka nahin waayena, Alle wuxuu ka cabiray halkan yasnacuuna, waxa ay sameynayaan. Marka kelimat yasnacuuna way ka xeel dheer tahay yacmaluuna. Marka qofka caalimkii hadduu ka nahin waayo, ama ha noqdo ummadihii hore amada ummadaha dambe, khatartaasa isna markaa ku jirta. Alle wuxuu leeyahay waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, yadullaahi, nimankii reer yahuud waxay yidhaahdeen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluula, waa mid qoorta lagu xidhay, waa mid laaban ayay yidhaahdeen. Insaanku ama bani aadamku waa cajiib, yacni markay iyagu dulmigii ay isdulmiyayeen u ziyaaday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aflagaadiina marka ay gaadhaysaa. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa Yahuudda ah markii ay ku dhacday baahidii ay kibreen ee Ilaahay abaaro uu ku riday, ayaa haddana aflagaadan la yimaadeen. Waa naga hore uga soo hadlay suuradii hore inay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, ay yidhaahdeen marka hore anagu Ilaahay baa faqiira oo anaguna aqniyaanay, haddii wax sadaqadaystan leeyahay. Waanagii suuradii hore kusoo sharaxnay. Marka nimankani waa niman aada u aflagaado badan, Ilaahay bay aflagaadeeyeen. Alle wuxuu leeyahay waqaalat, waxay tidhi, alyahuudu, yahuudi, yadullaahi, gacanta Alle, maqluula, waa mid qoorta lagu xidhay, waa mid laaban ay yidhahdeen, oo Ilaahay waxa uu khayrka uu haysto, khayrkiisa faraha badan buu wax naga siin waayey. Alle wuxuu leeyahay ghullat aydiihim, gacmahoodaa qoorta ku laaban ama qoorta lagu xidhay, gacmahooda ayaa luqunta lagu xabisay. Walucinuu, waana la nacdalay. Maxaa lagu nacdalay? Bimaa qaaluu, ay bisababi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen dartii ayaa lagu nacdalay, ama waxay yidhaahdeen sababtii baa lagu nacdalay, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay bal iskaba dhaafa, yadaahu, Alle labadiisa gacmood, mabsuutataani, waa laba gacmood oo fidsan. Yunfiqu, wuxuu bixiyaa Alle, wuxuu wax u bixiyaa, kayfa yashaau, kayfa yashaau, sida uu doono. Alla subxaanahu wa tacaala cid wax ku khasbi kartaa, cid wax ku ikraahin kartaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono wuxuu bixiyaa. Halkan aayaddan waa aayaatu sifaat. Munaasabooyin fara badanna sifaadka Alle waa anaga uga soo hadalnay, laakiin aayaddani waa aayadaha loo soo daliishado Ilaahay inuu leeyahay laba gacmood oo xaqiiqiya. Labada gacmood ee xaqiiqiihi waa kuwo isaga u qalma. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Alle subxaanahu wa tacaala wax lamidihi ma jiro. Labada gacmood uu leeyahay waa kuwo isaga u qalma, kuwa basharka makhluuqaadka wax La mida maaha, waa kuwo marka isaga u qalma. Alle wuxuu leeyahy: Walayaziidanna, walle wuu siyaadin oo wuu siyaadin, kathiiran in badan, minhum oo iyaga ka mida, maa unsila waxa lagugu soo dejiyey, rasuul Allow, ilayka adiga, min rabbika Rabbiga xaggiisa waxa lagaaga soo dejiyey oo Qur-aanka ah, tuqyaanan wuxuu u siyaadin qooq iyo xadgudub, wa kufran iyo gaalnimo. Waalqaynaa wuxuu leeyahay Alle waxaan ku ridnay, baynahum dhexdooda, yacni dawaa'ifta Yahuudda dhexdooda waxaan ku kala ridnay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, alcadaawata cadaawad, walbaqdaa iyo cadho dhexdooda ayaan kala ridnay, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame. Alle wuxuu leeyahay: kulamaa awqaduu mar wallow ay shidaan, naaran dab, lilxarbi ay dagaal dartii ay u shidaan, adfa'ahaa waxaa damiya Allahu Alle. Wayascawna waxay u degdegaan, fil ardi arlada dhexdeeda waxay u degdegaan, fasaadan fasahaad ayay u degdegaan oo inay fasahaad ku baabi'iyaan bay u degdegaan. Wallaahu Allana laa yuxibu ma jecla, almufsidiina kuwa arlada fasahaadiya ee arlada fasaadku bi'iya. Alle wuxuu leeyahay: walow anna ahla alkitaabi hadday dadka kitaabku ama ahlalkitaabku aamanuu ay rumayn lahaayeen Alle oo waxa uu Ilaahay ka nahiyey ay rumayn lahaayeen, waxa uu Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo Alle rumayn lahaayeen, wixii macaasiya laga reebayna ka tegi lahaayeen, wixii wanaagee la farayna ay samayn lahaayeen. Walow ana ahla alkitaabi haddii dadka kitaabkiisa ama ahlalkitaabku aamanuu ay rumayn lahaayeen waxaa Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed, wattaqow Ilaahayna ay ka baqi lahaayeen, lakafarnaa waxaan ka dhaafi lahayn, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumaantooda, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn, jannaati naciim nimcooyinka jannadooda. Walow annahum aqaamuu hadday ahlkitaabkaasi ay toosin lahaayeen, attawraata towraad ay ku camalfali lahaayeen wixii ku jiray, walinjiila iyo wixii ku sugnaa Injiil, hadday toosin lahaayeen ahlulkitaabku Towraad iyo Injiil. Walow annahum hadday aqaamuu toosin lahaayeen ahlulkitaabku, Yahuudda iyo Nasaaradu ama Masiixiyiintu, attawraata Towraad wixii ku sugnaa, walinjiila iyo Injiil wixii ku sugnaa, wamaa unsila ilayhim iyo wixii lagu soo dejiyey, min rabbihim rabbigooda lagaga soo dejiyey, ha hadday markaa ay rumayn lahaayeen oo ah maxay? Qur-aanka, la akaluu min fawqihim waxay ka cuni lahaayeen dushooda, wa min taxti arjulihim iyo markaas lugahooda hoostooda waxay ka cuni lahaayeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haa, waxay heli lahaayeen risiq iyo inuu Ilaahay uu ku soo dejiyo roob iyo arlada inuu nabaataad fiican uga bixiyo ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: minhum waxaa ka mid a nimanka ahlulkitaabka ah ummatun ummad muqtasidatun dhexdhexaysata oo iyagu muctadil ah oo xaqa ku sugan, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midiina saa'a waxaa xumaaday maa shaygii yacmaluuna ay samaynayaan.